Iyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeno hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeno waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta ood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad uga barateen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, barnaamijkeenan Subax Wanaagsan waxaad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin shimbir dhaliyey muran badan, kaas oo ay ka doodeen xeeldheerayaasha isirka shimbiraha wax ka yaqaana, dhibaatada ka dhalata daawooyinka la isticmaalo ee warshadaysan iyo sida looga hortago, iyo sidoo kale beddelkooda daawooyinkaas, huteel cunto oo markiiba hal qof u adeegaya si loo yareeyo xanuunnada la kala qaado, qaar ka mid ah calaamadaha aftahanimada iyo sida loo baran karo, qosol farxadeed oo sababay dhimasho. Dhanka maqalka suugaanta dhegeystayaal ayaan ka maqlan doonin barnaamijkeennan Subax Wanaagsan. Aynu soo qabana dhegaystayaal qormada koowaad iyo barnaamijkeennan Subax Wanaagsan. Aynu ku bilaabanno dhibaatada ka dhalata daawooyinka la isticmaalo iyo sida looga hortago iyo beddelkooda daawooyinkaas. Waa kan Saleebaan Cali Xuseen oo amuurtaasi inoo faahfaahin doona.
Marba marka ka dambaysa waxaa adduunyada ku soo kordhaya xaaladaha caafimaad darro ee aadamaha dhibaato ku haya, waxaanay taasi kor u qaaday wax soo saarka dawooyinka. Inkasta oo ay dawadu tahay shayga keliya ee aynu kula tacaali karna xanuunada, haddana waxay culimmada caafimaadka ku xeel dheeri isla qirsan yihiin in dawooyinku ay leeyihiin raadad taban oo ku lamaan waxtarkooda. Sidaas awgeed waxa aad loogu taliyaa in ka hortagga xanuunka lagu dadaalo, maadaama oy adduunyada ku soo badanayaan dhibaato kaga dhalata dawooyin ay isticmaaleen. Ka hortagga ugu muhiimsani waa in qofku uu xoojiyo habdhiska difaaca ee jidhkiisa, taas oo hababka uu ku kordhin karo ay ka mid tahay cuntooyinka dabiiciga ah, noocyo dawooyinka ka mid ah iyo xitaa jimicsiga iyo biyo badan oo uu qofku cabo. Waxaynu ku eegaynaa qodobkan cuntooyin dabiici ah oo ay xeeldheerayaal caafimaad qireen in ay kaalin muuqata ka qaataan xoojinta habdhiska difaaca jidhka aadamaha. Waxaana ka mid ah malabka shinnida. Malabka shinnidu waxa uu si aad u heer sarraysa u daweeyaa caabuqa iyo nabarowga dhuunta, waxaanu ku jiraa isku dhisyo liddi ku ah bakteriyada. Sidaas awgeed waa dawo caabuqa u fiican iyo ka hortag awood badan. Toonta ayaa iyaduna ka mid ah. Toontu waxa ay hodan ku tahay lidka bukaanka, waxaanay ka hortagtaa caabuqa. In caabuqa iyo bukaanka laga hortagaana waa hab xoojinaya habdhiska difaaca ee qofka. Asiidhka liinta. Cuntooyin asiidh dhanaan leh ee liinta ugu horrayso waxa ay ka mid yihiin ilaha ugu muhiimsan ee qofku uu ka helo faytamin C oo ka mid ah faytamiinada xoojiya habdhiska difaaca jidhka. Sidaas awgeed liindhanaanta ayaa ah dawo lagula tacaalo xanuunno kala duwan. Sinjibiisha. Sinjibiishu waxa ay ka mid tahay cuntooyinka aynu isticmaalno, laakiin huruudda oo ay sinjibiisha isku qoys yihiin dumarka Soomaalidu waxa ay marsadaan jidhka, maadaama ay nadiifinta iyo furista midabka maqaarka kaalin weyn ka qaadato. Laakiin waxa aad aan looga warhayn in cuntooyinka caafimaadka u fiican ay ka mid tahay. Labadan geed waa dhirta ugu fiican ee laga helo lidka bakteriyada iyo jeermiska, waxaanay la awood yihiin, marar badanna ka awood badan tahay dawooyinka jeermiska dila ee loo yaqaano antibacteriyada. Cuntada badda, kalluunka iyo guud ahaan cuntooyinka kala duwan ee baddu waxa ay hodan ku yihiin maadada sink oo lagama maarmaan u ah samaysanka unugyada difaaca. Ugu dambayntiina, marka laga yimaado cuntooyinkaas, waxa ay xeeldheerayaasha caafimaadku caddeeyeen in guud ahaan cuntooyinka leh faytamin C iyo dowladda faytamiinkan ahiba ay yihiin faytamiinada ugu muhiimsan habdhiska difaaca jidhka.
Huteel cunto oo markiiba hal qof u adeegaya si loo yareeyo ama looga hortago xanuunnada faafa.
Mid ka mid ah seeraha cagaaran ee Sweden waxaa laga furay hodheel cunto oo markiiba hal qof oo keliya u adeegaya. Waa dhul aad u ballaadhan oo qurux badan, waxaana dhex yaalla miis iyo kursi keliya. Sidaas awgeed hal qof ayaa markiiba wax ka iibsan kara. Waa hab la isku waafajinayo in macmiilku uu helo hawo furan iyo laydhsi indhuhu ku doogsadaan iyo karantiinka dadka ka fog oo uu qofku iskaga ilaalin karo coronavirus oo dhibaato aad u badan ku haya dunida oo dhan. Hodheelkan cusub ee kursiga iyo miiska keliyihii dhex yaallaan kama shaqeeyo qof ah adeega cuntada iyo biyaha u geeya macmiilka, balse waxaa jira xadhig dheer oo isku xidha kijada cuntada lagu karinayo oo ah guri qoys oo goobta ku dhow iyo miiska xadhiggaas oo leh meel laga soo luli karo salladda cuntada lagu qaado oo macmiilku uu kala dego marka ay ku dhowaato. Marka koowaad ee qofku uu hodheelka soo galo, waxay salladani u keenaysaa biyo iyo liiska dalabaadka cuntooyinka. Marka xigana waxa ay sidaa cuntadii uu dalbaday. Hodheelkan waxaa wada furtay Rasmus Pearson iyo xaaskiisa Linda Carlson. Rasmus oo ka sheekeynaya sida ay ku heleen fikradda furitaanka hodheelkan ayaa sheegay in mar bishii saddexaad ahayd oo ay booqasho ugu yimaadeen Linda labadeeda waalid ay ku soo dhacday fikraddan cusubi in si ay karantiinka u ilaaliyaan la sameeyo hab ay ku soo dhacday hab ay labada waalid keligood cuntadooda ku cuni karaan goobtan laydhka iyo quruxda dabiiciga ah leh ee guriga bannaankiisa ah. Rasmus waxa uu yidhi, waxa aan isleeyahay waxa ugu badan ee uu qofku u boholyow qabaa waa socdaalka. Haddaba maadaama oo aanay duruufahan suurtagal ahayn in uu dhul fog u safro qofku, waxa aan aaminsanahay in uu awoodi karo in maskaxda uu ka safro. Sida ugu fiican ee safar maskaxda ah uu ku geli karaana waa in uu helo meel dabeecaddeedu qurux badan tahay iyo cunto dabiici ah oo laydha uu ku cuno. Si ka duwan inta badan dalalka Yurub, Sweden may xidhin hodheelada, balse keliya waxa ay u dejisay nidaam iyo sharci kala fogaanshiyo bulsho suurtagelinaya. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in hodheelkan qofka keliya u adeegaya uu helay dalab aad u badan oo gaadhay in dadku ay isdiiwaan geliyaan si ay wakhti uga helaan. Rasmus oo bishii afraad ka hadlayay macaamiisha badan ee hodheelkiisa doonayey in ay ka cunteeyaan, waxa uu sheegay in ilaa bishan shanaad ee aynu hadda ku jirno dhammaadkeeda ay saacadaha shaqada oo dhammi dad u xidhan yihiin. Waxaase uu sheegay in bisha lixaad iyo bisha toddobaad laga heli karo fursado haddii hadda qofka doonaya uu isdiiwaan geliyo.
Weli halkayna ka wada soconaa dhegaystayaal waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta ood naga maqlaysaan, subax wacan oo wanaagsan. Dhankii maqalka suugaanta ayaynu dhegaystayaal jaleeci doonaa. Waxaa idinku soo maqan heesta halkudheggeedu yahay Lur Caashaq iyo codka Cabdiqaadir Xasan Nageeye. Dhegeysa haboon.
Sida laba walaala inaan noqono waalibin, sida Layla iyo Qays inaan noqono laanqudha, sida laba walaala inaan noqono waalibin, sida Layla iyo Qays inaan noqono laanqudha, anna lahasha awga malado hurdadaba, anna lahasha awga malado hurdadaba, lixda saaxabinima lilow la iigu heesaa. Haddaad Adigu laadan tahay inaan liito ma og tahay? Haddaad adigu laadan tahay inaan liito ma og tahay? Mise waaban lumayo lurku waygu kalihde. Sida laydha iyo roob inaan noqono waa libin, sida lug iyo faras colaa inaan noqono lama huraan. Sida laydha iyo roob inaan noqono waa libin, sida lug iyo faras colaa inaan noqono lama huraan. Anna laba labiyo ciil malado hurdadaba, anna laba labiyo ciil malado hurdadaba. Lixda saaxabenima lilow la iigu heesaa. Haddaad adigu laadan tahay inaan liito ma og tahay? Haddaad adigu laadan tahay inaan liito ma og tahay? Mise waaban lumayo lurku waygu kalihde. Sida looxa iyo diin inaan noqono waa libin, sida leeb ka dhacay qodhi inaan noqono lama huraan. Sida looxa iyo diin inaan noqono waa libin, sida leeb ka dhacay qodhi inaan noqono lama huraan. Anigana libaaxi jacaylkay lagdadaayo, anigana libaaxi jacaylkay lagdadaayo. Lixda saaxabenima lilow la iigu heesaa. Haddaad adigu laadan tahay inaan liito ma og tahay? Haddaad adigu laadan tahay inaan liito ma og tahay? Mise waaban lumayo lurku waygu kalihde.
Intaas waxaa inoogu dhan heestaasi halkudhigeedu ahaa Lur Caashaq, waa codka Cabdiqaadir Xasan Nageeye. Halkaad kala socoteena waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka mid ahayd sugaantaan idinku talagalnay barnaamijkeenan Subax Wanaagsan iyo subaxan saaka. Haddii aynu dhegeystayaal hore uga socona barnaamijkeenan Subax Wanaagsan, Waxaynu soo qaban doonnaa qaar ka mid ah calaamadaha aftahanimada iyo sida loo baran karo.
Calaamadaha aftahanimada waxaa ka mid ah in ay kaa muuqato inaad jeceshahay inaad dadka wax u sheegto, isla markaana ay dadku xiiseeyaan arrimaha aad ka hadlayso. Inaad si fudud dadka wax uga dhaadhicisaa oo ay kugu raacaan ayaa ah inaad tahay qof aftahan ah oo dadka wax ka kasban kara. Weliga ka jawaab su'aalaha ay ku weydiiyaan dhammaantood adigoo degan, markaas ayay aqbalayaan wixii aad doonaysay inaad u sheegto. Waana arrin la baran karo ama Alla subxaanahu wa tacaala uu hibo kuu siin karo inaad noqoto qof aftahanah oo dadka wax u sheegi kara. Boqorkii Yemanta Waqooyi xukumi jiray ee Imaam Yaxya Maxamed Xamiidudiin ee xukunka laga tuuray bishii labaad 17-keedii 1948-dii ayaa dhalay wiil aan hadalka aqoon oo aad u khajila, haddana ahaa dhaxal sugaha boqorka. Wakhtigaasi ayuu boqorku ka codsaday ninkii Ingiriiska ahaa sidii uu wiilkiisa uga dhigi lahaa boqor aftahan ah. Ninkaasi markii uu siinayay barashada codkarnimada wuxuu uga bilaabay inuu u khudbadeeyo 100 digaagadood, kadibna 100 neef oo adhi ah, intaa kabacdina fardaha, intaa kabacdina awrta, marka ugu dambaysana uu khudbad u jeediyo awrta. Intaasi kadib habladda ahaan ka yar ayuu ku tababaray inuu khudbad u jeediyo. Markii dambena hooyooyinka iyo islaamaha ayuu iyaga tababar ku siiyey sidii uu la hadli lahaa. Ugu dambayntii wiilkaasi wuxuu noqday nin aftahan ah oo carab oo dhan ka caan noqday. Waxaa halkaasi ka muuqata in aftahannimada la baran karo, inkastoo ay jirto mid hibe ah, waxaana inta badan barta siyaasiyiinta iyo garyaqaanada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Saleebaan Cali. Halkaad kala socoteen amuurtaasina waa Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijkeennii Subax Wanaagsan. Aynu hore ugu socono dhegeystayaal barnaamijkeenna Subax Wanaagsan. Markana waxaynu u iman doonaa shimbir dhaliyey muran badan, kaas oo ay ka doodeen xeeldheerayaasha isirka shimbiraha wax ka yaqaana. Waa kan mar kale Saleebaan Cali Xuseen.
Shimbir lagu arkay dalka Aljeeriya ayaa muran ka dhex abuuray xeeldheerayaasha isirka shimbiraha, taariikhyahanada iyo culimmada Islaamka, kadib markii la sheegay in uu yahay shimbirka Alleh ku sheegay nooca shimbirihii Qur'aanka Kariimka ah in ay dileen maroodiyadii iyo ciidamadii uu watay xabashigii Abraha ee Kacbada inuu weeraro doonayay. Muwaadin u dhashay dalka Tunisiya ayaa helay shimbir noociisu dhif yahay oo ka tirsan qoyska afka cilmiga lagu magacaabo Apodiformes, oo lagu sheegay in uu yahay shimbirka Abaabiil ee ku jiray Qur'aanka, taas oo abuurtay in warbaahinta bulshada ay dadku kaga warramaan shimbirkan iyo qisadii maroodiga ee shimbirkan noociisu ku badbaadiyeen guriga Alle ee xurmada leh. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Aljeeriya, in khubarada shimbirkan baadhay ay caddeeyaan in aan la garanayn sababta runta ah ee dhulka ku soo riday, iyada oo la og yahay in uu yahay shimbir joog aad u sarreeya ku duula meelaha jooggoodu dheer yahay oo keliya ku nool. Shimbirka la helay waa lab, dherarkiisu waxa uu gaadhaya 16 sentimitir, waxaanuu leeyahay baalal aad u dhaadheer oo dib u xoodan. Midabkiisu waa sibidhi, waxaanuu leeyahay baal dub u ah oo gaaban, isla markaana fidsan. Allah subxaana wa tacaala waxa uu Qur'aanka ku sheegay in shimbir dhagxaan naara sita uu burburiyey ciidankii Abraha al Ashram ee kibirka ugu socday burburinta Kacbada, si uu uga aargoosto nin la sheegay inuu wasakheeyey kiniisad weyn oo ku taalay dalka Yemen oo ahayd xarunta uu fadhigiisu yahay. Inkasta oo ay xeeldheerayaasha shimbirkani sheegayaan in uu yahay shimbirka Abaabiil, haddana waxaa xusid mudan in culimmada fasiraadda Qur'aanka Kariimkaahi aanay Abaabiil ku macnayn magaca shimbirka, balse waxay sheegayaan in ereygan macnaha looga jeeda uu yahay kooxo, shimbiro kooxo u socda oo Alle hawshan u igmaday, laakiin Qur'aanku aanu sheegin magaca shimbirkan. Waxaase culimmada fasiraadda Qur'aanku sheegaan magacyo kala duwan oo shimbirkan ay u malaynayaan, inkasta oo asxaabigii Ibnu Cabbaas ku fasiray in shimbirkan lagu magacaabo Abaabiil, waxaase uu tiriyey tilmaamo uu kaga duwan yahay shimbiraha kale oo ay ka mid tahay in uu leeyahay calaamado la mid ah kuwa bahalaha dadqaadka ah iyo cagaha hoose oo kuwa ayda u eg. Culimmada Qur'aanka fasirta qaarkood waxay ku doodayaan in shimbirka Abaabiil uu yahay junuud Alla soo dirtay wakhti cayiman, kadibna aan dib loo arkayn.
Markana dhegaystayaal, waxaynu u iman doonaa qormada ugu dambaysa iyo barnaamijkeenna Subax Wanaagsan, qosol farxadeed oo sababay dhimasho. Qormadaasina ugu dambayn waxaynala wadaagi doonaa Saleebaan Cali.
Mar kasta maaha qosolku mid farxad ku dhammaada. Dunida dad badan ayaa u dhinta qosol ku bilaabmay farxad. Thomas Scott oo u dhashay Ingiriiska oo ahaa faylasuuf ayaa sannadkii 1660kii loo keenay war uu xiiseynayey oo ahaa boqorkii Charleska labaad inuu kursiga boqortooyada ku fadhiistay. Thomas ayaa wakhtigaasi bilaabay qosol farxadeed oo aan joogsi lahayn, waxaana uu sababay qosolkaasi inay naftu ka baxdo wax yar kadib markii uu joojin kari waayey. Waxa uu ahaa nin dareenkiisu kacsan yahay oo waxa uu jeclaado iswada raacsiiya. Sannadkii 1975tii nin shaqaale Ingiriis ah oo lagu magacaabi jiray Michael ayaa dhintay isaga oo daawanayay TV-ga taxanayaasha maaweelada. Michael ayaa qosol bilaabay intii uu daawanayay barnaamijka, laakiin nasiib darro uu joojin kari waayey muddo 30 daqiiqo ah qosolkii uu waday, iyadoo markii dambena uu wadnuhu istaagay oo halkaasi uu ku dhintay. Warqad ayay gabadhiisu u qortay barnaamijkaasi iyadoo uga mahadnaqday sidii wanaagsanayd ee ay ninkeeda sabab ugu noqdeen inuu u dhinto isagoo qoslaya.
Qodobkaasina dhegeystayaal waxa uu gun iyo gabagabo ahaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin dhegeystayaal sida qiimaha badan ee aad hawada nagala socoteen. Markan gabagabada barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaynu ku soo gunaanidi doonaa codka Allah u naxariistay Cumar Nuur Cabdulle iyo heesta halkudhegeedu yahay Istaahil. Dhegeystayaal, waxaa barnaamijkan igala qayb galay Saleebaan Cali Xuseen iyo anigoo ah Yunis Faarax Cismaan. Waxaanu idinkaga tegaynay dhammaantayo sidaas iyo nabadgelyo.
Hanaan socodka laafyaha, hagarlii waxqabashada, hindiisihii faalada, uhalceliiska sheekada. Hanaan socodka laafyaha, hagarlii waxqabashada, hindiisihii faalada, uhalceliiska sheekada. Haddaan caana lagu qabin aman hooyadeed korin, ma haysin asluubta iyo xishoodkee. Haddaan caana lagu qabin aman hooyadeed korin, ma haysin asluubta iyo xishoodkee. Waxa kugu habboona habboona istari, waxa kugu habboona habboona istari, hareerahanugaani kiwada hareeriya, marka roobka uu helo oo xariidu haradiyo, hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Waxa kugu habboona habboona istari, waxa kugu habboona istari, hareerahanugaani kiwada hariiriya, marka roobka uu helo oo xariidu haradiyo, hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Hallirmaan sidiigiyo halilaad kumaasha, dhalinyaraa hubshiisiyu habla ku ciyaaraan istari istari. Hallirmaan sidiigiyo halilaad kumaasha, Dhalinyaraa hubshiisiyo habla ku ciyaaraan istari istar. Sida geel hilaabaxay hodiyooda noo telay uu horseedu maqan yahay higsanaaye guurwaca. Sida geel hilaabaxay hodiyooda noo telay uu horseedu maqan yahay higsanaaye goorwacan. Hiigiyo naftaydii adaahibayd ka dhigayo hilbahaygisaafo haweynigalaacaye. Hiigiyo naftaydii adaahibayd ka dhigayo hilbahaygisaafo haweynigalaacaye. Waxa kugu habboona habboona istari, waxa kugu habboona habboona istari, hareerahanugaani kiwada hareeriya marka roobka uu helo oo xariidu haradiyo hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Waxa kugu habboona habboona istari, waxa kugu habboona istari, hareerahanugaani kiwada hariiriya marka roobka uu helo oo xariidu haradiyo hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Hallirmaan sidiigiyo halilaad kumaasha dhalinyaraa hubshiisiyo habla ku ciyaaraan istari istari. Hallirmaan sidiigiyo halilaad kumaasha dhalinyaraa hubshiisiyo habla ku ciyaaraan istari istar. Waxa kugu habboona habboona istari, waxa kugu habboona habboona istari, hareerahanugaani kiwada hareeriya marka roobka uu helo oo xariidu haradiyo hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Waxa kugu habboona habboona istari, waxa kugu habboona istari, hareerahanugaani kiwada hariiriya marka roobka uu helo oo xariidu haradiyo hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Hallirmaan Halilaad kumaasha dhalinyaraa hubshiisiyu habla ku ciyaaraan istari istari. Hallirmaan sidiigi halilaad kumaasha dhalinyaraa hubshiisiyo habla ku ciyaaraan istari istar.